Allahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waxaa marti oga mahadiyaha ka gaartee macalinkeena, macalinka Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan Saalax, ee waxay ku magac dheer Macalin Tuke, oo aan toddobaadkan kala sheekaysan doono bal marxaladihii kala duwanaa oo intuu isboortiga ku guda jiray markaa soo qabsatay, isagoo qorshihiisa uu yahay sanadka cusub 2019-ka in loo samayn doono xus gootin ah waayihiisa sport hadduu Eebo qadaro. Taariikhdiisa complete ayaan markaa kala sheekaysan doonaa hadduu Eebo uu qadaro. Marka hore, Macalin Tuke, kusoo dhawo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Maahan markii kugu horeysay TV-ga aad barnaamijkan ka qayb qaadato. Toddobaadkan barnaamijyada hore waa uu ka duwan yahay, maadaama taariikhdaada iyo waayahaaga ciyaareedba aan rajaynayno inaan uga faa'iidaysano fursaddan barnaamijka, dad badinina ay ku xiran yihiin TV-ga qaranka si ay markaa waayihii isboortiga soo jireenkii Macalin Tuke ay wax ka bartaan.
Waa mahadsantaha Biibaaye, barnaamijkan fiicana caawa igu soo dhaweysay. Waxaana jeclahay wixii awoodeyda ama karaankeyda aan xasuusanahay inaan kuu soo gudbiyo.
Si fiican. Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa Macalin Tuke waqtiga aad barnaamijkaad siisay, in badan ayaan kaaga mahad celinaynaa. Macalin Tuke, marka hore waxaan jeclaan lahayn bal in yaroo kooban taariikhdaada iyo asaasidii kala duwanaa aad isboortiga aad ka soo qabatay.
Taariikhdeeda waxaa ugu horreeyey waagii hore anagoo bacaadadaha iyo isaga dheelayn meelaha la yidhahdaa isbartiibada Xamar Jajab iyo Talyaanigii markuu yimid, markee Amministrazione Fiduciaria Italiana markay timid, waxay u soo magacaabeen nin la yidhaahdo Ronzi. Waxaa loo soo magacaabay wakiilka CONI oo sboortiga Soomaaliya.
Si fiican.
Ninkaas marka Serie A uu bilaabo horteen, kabacdi wuxuu yidhi xaafadaha dhan waxaan rabaa inaa isa soo abaabushaan, intii kasoo qaybgeli karta kasoo qayb gasho. Marka waxaan rabnaa lix kooxood oo Serie B usoo gudubto oo hadhowda qarashkooda iyo dharkooda iyo lacagtooda anaga aan bixino, laakiin marka hore idinka ay soo dabirtaan. Waa ka soo qayb galnay Serie wiig maxaa 2 bilood camal oo Serie C ah. 12 kooxaa kasoo qayb gashay, lixaa soo baxday. Lixdii soo baxday waxaa ka mid ahaa Iskuraran, Ceelgaab, Xamarweyne, Shangaani, Boondheere iyo Cabdilcasiis. Lixdaa soo baxday. Aniga kooxaas waxaan ka mid ahaa Iskuraran, kooxda Iskuraran usoo cayaaray.
Si fiican.
Marka waxaa ka maqnaa aan cayaarta ka soo qayb gelin koox la yidhaahdo Shibis, isla markaas ahayd kooxaha markaas jira kooxda ugu fiican. Shibis waxaa ka celiyey, ka reebay, waxay ahayd dhexdooda iyaga waa maaqan xadrami waxay kala yihiin. Dhulkan waxaa ku badnaa Carabta oo dukaamaha dhan lahaa. Carabta waxaa u kala dhiilsiinayeen labo Sida hadda isu dilaayeen camal.
Laba qaybood. Si fiican.
Marka shalay ku kala dhiganayeen, cayaartoyduna waxay faa'iido ku qabeen lacagay siinayeen. Marka taasa aga xiisa badneed middan kale. Cayaarihii waa la dheelay, kalasifikihii iskulan kalaskii saddexaadii gashay. Waxaa qaatay adiga Xamarweyne, waxaa labaad ahaa Ceelgaab, saddexaad waxaa ahaa Cabdilcasiis, afraad Boondheer ahaa. Markii cayaarihii dhammaadeen, mar walbaba xiriirka ninkii Rosi aan kuu sheegay wakiilka ahaa laba noo magacaabo, nin Sawl yiraahdo garsoore ahaan jiray, marna cayaarta dheeli jiray oo guddoomiye xiriir u magacaabay, ninna waxaa batriyaan official maxaa personale arkiibyaha ninka haysta oo ahaa, kaasna xogeeya u magacaabay. Marka iyaga markay wax qabanayaan kooxay wacaayaan, go'aanka waa isla gaarayaan kooxaha madaxdooda. Kooxay Serie B-da loo yeeray, waxaa la cayaarihii intii guulaysatay qalaba waxaa ka qaadanaysan dukaan ku yaalla meesha hadda Super Cinema dhinaceeda, dukaan weyna ku yaalla, hadda maqaayi waa meesha maarata.
Si fiican.
Dukaan weyn oo Talyaana ku yaalla, qalab sport yaallay. Dukaankaasaa loo wada diray, qalabay wada qaadanayeen. Marka shirkii waxay ka soo jeediyeen kooxda Iskuraran waa dagaal badan tahay. Markii dadkaasoo dhan waxay u badnaayeen adiga qolooyinkan kale oo faradheerta ahayn, Ceelgaab, Xamarweyne, Boondheer, Cabdilcasiis, Shangaani, adiga waxay ahaayeen dadkan adiga iska qaboban. Waxay yidhahdeen nimankan Iskuraran waa dagaal badan yihiin, leegadayna ka socdaan, buuqooda badan.
Dad xamaasadooda fara badan ayaa jira.
Haa.
Si fiican.
Marka gaalada waxay yidhaha haddee sooma soo gudbin. Haa, waxaa jirtaa la yidhi koox aada u fiican aanan ka soo qaybgelin Shibis.
Taariikhda goormeed waqtigaas?
Waa 54-tii.
54-tii.
Haa.
Okay.
Marka waxay yidhaahdeen nimanka ninkaasa jira, waxaa yidhi hala keena, hala arko. Muqdisho la ciyaarsiiy oo Serie A ah.
Si fiican.
2-1 aga badiyeen oo Serie A ah. Gaalka waxay yidhi kooxda maba laga tegi karo. Marka waxaa la yidhi haye, laakiin kooxda Gironi kuma jiro, ma hala geliyey. Waxaa isku raacay kooxayaa isku raacay, Gironigaa la geliyey. Iskuulada markay saas maqashay oo laga bixiyey, qalabkii lama siin, waa laga joojiyey, mogtahay. Shibisaa la siiyey. Iskuulada waa maxay? Comitato locale u tagtay, Central waa locale u tagtay, Central ma arkin wasiir camal waaye.
Si fiican.
Waxayna cayaarahan saan joornaalkiina waa haystaan, classifica saddexaad waaye, almina shanaad iyo lixaad si kale way ahaan leed, classifica saddexaad waaye. Waxay haddee aniga waxaana loo reebay leega ahaan waa layidhi. Markaasna 54-tii waa markii oo Talyaaniga soo dhaweynayo oo madirsaarka la samaynayo oo leegada soo dhaweynayo ay heshiiyeen waaye. Leegada Comitato Centrale u dirtay, waxaa la aaday Banardeel la yidhaha Farinterno. Waxay adiga waxbaa subilaa leedahay hataa baloonigii ya ay ilmihii magaceeda ku reebaysaa. Labadii gaalo u wacay, wuxuu yidhi anigana waxbaan dhisayna, idinkana waa duminaysa, soo maha?
Si fiican.
48 saac haddaa iskorona meesha aydan keenin, rimpatri tiin. Gaalada waxaa dhibi jirta rimpatri, waa lagu dhoofinaya ninkii yidhaahdo asagoo la dilay umid lamadeeda.
Bes.
Gaaladii waxaa amay dhacday inay afis soo qaato, afisa la yidhi baawarada ay Talyaaniga wateen mugta. Iskorona la yimid, iskorona imaada, waa la soo baxay group ninka Baldoor la yidhaha inta ka shaqeyn jira ka mid ahaa madaxdooda. Soo gaad Baldoor maya, waa kaa horreeyey.
Si fiican.
Raay Muqdisho ka shaqeyn jiray. Waa imaaday, iskorona loo yeeray, waxaa la yidhi haye. Waxaa yidhi aniga haddee idinkaa naga bixiyey, qalabaan rabnaa. Shibis shib shaqa kuma leeyahay. Waxay qaad iida qaadatay, aniga qalabkeedna sii, lacagteena na sii, waxay dhahna la siiyo, qalabkooda iyo lacagtooda la siiyo. Shibisna horay u qaadatay mugta. Nin Maxamed Jaamac la yidhaaha MJ oo mar safiir ka noqday Ingiriiska, hadda waa dhintay, oo cayaartooyda number 5 aga dheeli jiray Skurana. Shibisna waa deganaa, dadaa waa deganaa, intana waa deganaa. Kiyaa weynonimiyo shiro u qabtay, waxuu yidhi Shibis iyo aniga waa inaan mataan noqonaa, cayaartooyda Shibis waa inaan ka faa'iidaysanaa. Guddoomiyahooda Taabit asaa guddoomiye ka dhigaynaa, magaca Iskurana lagu dheelaa, cayaartooyda fiican, shanta ugu fiican, lixda ugu fiican loo qaaday.
Xulitaanan sameynaa.
Ya.
Si fiican.
Tiyaa lagu guuleystay. Adigu shan cayaartooy ka qaadan, guddoomiye waa la siiyey Iskurana, guddoomiye ku-xigeen qaata, laakiin magaca Iskurana loo galay. Adigu intii la doodayay oo markii hore laisku diidanaa, cayaartii ugu horreysay Iskuranaa furaysay, waxayna dhaysay Shagaani. Shagaaniyaa bareejaysay, kooxda markaas ugu liidatay ahayd. Ninkii waxaa yidhi waa kale inteen gaaraynaa haddana Shibis qaad, inteen gaari karnaa ujeedaan. Marka waxaa dhacday in oo la ogolaado cayaarihii Shibis waxaa la isku daro, laba qalabna aan qaadano, laba lacagna aan qaadano. Taabidkaas nin lacag haysto ahaa, kooxda jecel. Cayaarahaas waxay noqotay inaan ku guuleysano 18 bareejadaas, maana bareejo kale Xamarweyne noo geystay. Labadaas bareejaa galay, 18 ku guuleysa, 20 mees laga rabay, laba buundaan dhaaftay keliya. Cayaarta markay dhammaatay oo Iskurana waxay qaadatay Serie B, Bolisiyada waxay qaadatay Serie A. Kambiyonka oo Bolisiyada qaadatay kambiyonka waxaa Soomaaliya. Waxaa la yidhi sanadka Axadda soo socoto waxaa dheelaya Iskuran oo la siinaya koobka Serie B-da iyo Bolisiya oo la siinaya koobka Serie A-da. Bolisiya oo koobka Serie A-da qaadanaysa 4-1 aga badan. Hal gaal oo Jakwin la dhahay, nambardiiso ahaa oo Karbiyeri ka mid ahaa oo ciyaartoy aada u kulul, halkaasaa ka maqneen, intooda kale halkama maqneen. Adag 12-ka saac dheesha markay dhammaatay, kooxda waa duuntay. Afar waxaa qaadatay Otobaar, shan waxaa qaadatay Jenyo, labana waxaa qaadatay Bulisiya isla habeenkii.
Waa ciyaarta markay soo dhamaato.
Yah.
Ciyaarta markay soo dhamaato.
Markay soo dhamaatay subaxadii nin walba shaqaa loo hoogiyey. Marka 55-tii markay ahayd championshipka ugu horreeyey oo Otobaarka aan ka qayb galay oo ahaa. Marka cayaarihii Serie A-da markaas ay bilowday 55-tii, 54-tii aakhirkeeda oo ahaa mugta. 55-tii ay ugu horreysay championshipka Otobaar aan ku bilaabay.
Waa heerka koowaad, waa waktigii aad usoo dalacdo.
Haa, usoo dilaacay waay oo mishaarna noo qoro oo wax ismoodne.
Bal.
Adigu laba champion isku xiga u qaaday Otobaarka. Kabacdii 57-dii 58 aakhirkeeda, 58 markii la geli rabo, kooxda Jey ay qaadatay oo markii hore rabtay inay qaadato otobaal iga duursatay. Yar Cumar Caje sida isku waxayn iskuran ahaa oo xagga markaas waxaa ka ahaa meesha amna tartiibu joogay, kuwa maaragtay lacagaha qorqoro ahaa. Borjootooyna waa u socday, waxaa la bixinaya overtime badan ay qaadanaysa Jenyo. Borjootayaalkana kugu daro overtime waa kugu qoraas, kooxda waa inay imaataa. Waa imid jirfawiila la iigeey, waxayna ha loo qoro lacag fiican lagu qoro, waxaana hala siiyo. Jee u gudbay 58 jee u dhiilay sanadkaas 58 championshipka Muqdisho qaadatay. Gaalada waa iswacdeen markii Croce del Sud aa jirtay oo aada u fiican iyo Muqdisho isku darsamay, sida hadda Buluusiya waxaa isugu darsamay qolada yidhaahdo xoogga oo Horseed marka loo bixiyey kuwa xooganeed mugta 6 7 jeer champion isku xiga qaadatay. Kuwaas markii la isku daray kooxda waa sii xoogoobeen. Markii waxaa ku jiray misyonaha, waxaa ku jiray yar la yidhaahdo Maremo oo nabardiisho aada u kulay si Siciid Ducaal camal ah aan la celin karin, kaasii mid kale ka faa'iidaysteen oo Guido la yidhaahdo.
Marka qaabkii waayahaasi ciyaartooyda loo xulan jiray oo kale, hadda waan aragnaa qaabka ciyaartooyda loo xula, bal markaad isbarbar dhigto awooddaasi, sidee ciyaartooyda loo xulan jiray markii heerka koowaad oo kale kooxaha ay kala qaadanayaan kale?
Waxaa loo kala qaadanaya horta cayaaraha mar walba la dheelay aada loo imaanaya, dadkana waa fiirsanayeen. Joornaalka Sembere waxaa lagu soo dhigi jiray cayaartooyda markaas, maanta cayaarta waxaa ugu fiican hebel iyo hebel aada u cayaar fiican ah maanta kan joornaalaha Sembere inta cayaartooyda fiican waa la qori jiray, waa lasoo publikaanin jiray. Marka kooxahana waxay fiirsan jireen markii dadkan waa naga horreeyey, waqti horey dheelayen ilaa Ingiriiskii gurubkii hadda soo baxay xaafadaha ka soo dhalintii markaa la qaadanaya dhexeen aniga markaas mogtahay wixii xaafadaha laga soo qaatay waxay noqdeen dhalinta markaas soo baxday oo kor u soo kacday. Marka adigu Jeyan u gudbay, Jeyan haddana saddex champion isku xigta u qaaday, 59, 8, 59, 59, 60, 60, 61. Cayaarihii markii la gaaray Talyaaniga 61-ga ugu dambeysay, 51 ilaa 61, hal gaalo Rosi la yidhaahdo oo wakiilka ah iyo nin xiriirka haysto oo Talyaani ah Salo la yidhaahdo iyo Batriyaani xoogeyaha, saddexaana garoonka dhan ba haysata.
Maamulkiisaba.
Maamulkiisaba waxaa la shaqeynaya xiriirada maxaa naadiyada. 51-ga waa iska wareejiyey asiga, wuxuuna ahaa kooni ka soko komisaarada sport uu ahaa. Komisaar sport wuxuu ku wareejiyey gubernatori markaas joogay oo loo magacaabay gubernatori Cali Cumar Sheego.
Si fiican.
Oo gubernatori loo magacaabay oo ku wareejiyey Cali Cumar Sheegona wuxuu ku magacaabay Otavio inuu u noqdo guddoomiye xiriir kubadda cagta. Markaas basketballka misyoonka inuu dheeli maahayn, nin u tagi maahayn, basketballka ma asaasnayn. Markaas waxaa jiray saddex cayaar: buujilo oo jiray iyo cayaaraha fudud iyo kubadda cagta.
Saddexdaas xiriir oo keliya.
Saddexaas kala jiray, volleyna ma jirin, basketna ma jirin, iyo kuwa kale iskaba dhaaf.
Si fiican.
Marka cayaarihii meeshaas markay joogaan, ninkaa markii loo dhiibiyo hal sano iyo wax la jiro cayaar lama dhigin. Otaabina waxa uu u batay inuu meeshii dego, dad cayaarna aan qaba qaabin. Adigii 62-dii waxaa lasoo magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarki prime minister. Audiensa loo goostay, audiensidaa loogu tagay. Waxaa yidhi waxaa rabaa inaan kula hadlo. Waa ogolaaday, waa u yeedhay. Ani markaas Cumaraan raacay oo kabtaanka kooxdan ahaa geeyo. Cumaraan macalin loo ahaa markaas, cayaaraha ka colsaaday, iwal cayaartoy oo cayaaraha ka colsaaday. Yugoslovakia loo diray, macalin 3 bilood ku maqanaa, macalina ku yimid. Talyaaniga asaa kala weri, asaa macalin noqday. Labadaas la socona. Cabdirashiid waxaa see wax u rabtaa, waa xaggayna waa arkay, see wax u rabtaa isboortiga inaa u qabataan. Waxaan rabnaa inaan isboortigana lagu wareejiyo, aniga aan maamulno. Dhaqaale maa u haysan isboortiga, dhaqaalo rabaa, wax dhaqaale maa u haysan, yaa u dhiibaysan, tujaar maa u dhiibaysan, dadkana hadda lacagta leh sida uulaayo kala soo qabtay isboorti lacag ma gelinayo waa ogahay. Maya, waxaa waaye 100,000 oona siinaya Talyaaniga aan ku bixinaynaa. Waxuu yidhi Talyaaniga lacaga badan oona siiyaa, isboortiga kamid ah, beeraha kamid ah, waxyaala badan oo noo tiriyey. Lacagahaas oo dhan xisaabcini anaga laga rabaa uu yidhi. Meeshii lacagtaas isboortiga ku baxayso waa inaa anaga ku leeyahay un funzionario supervisore, nin wakiil nooga dhaqaalahaas bilki maa lacagtii inaan xisaab celin u celino. Marka taas Waa magacaabo kartan xiriirkaa rabtaan, kubadda cag ha ahaado ama orodada ha ahaado, laakiin waxaa inoo ah funzionario supervisore gubernatora markaas joogo, commissario sport asaa inoo ah. Waxaan ala bishay wax ma qabanaya, idiga u taga asaa qabanaya, isdoorta ninkaa rabtaan doorta. Marka waxaan rabnaa in Maxamuud Xasan oo markaas jooga adeeta culturale, Maxamuud Xasan aa joogaan niri, aan rabnaa in sportkan yaqaan in loo keeno. Hadii waxaa siri nin oo hadda dowladda xagga shaqa aga haya intaa wacaysan sportiga inta Soomaaliya nin kaloo yaqaana ma laha positionkiisa. Ha waa jiraa waay doortaas yiri ninkaas ninkaa aragtaa inuu idin wadi karo doorta.
Si fiican.
Cali Marshoog u tagaa saan waqti idin qabanaya. Cali Marshoog u tagnay wiiga soo socda aawlmaaya isugu tagaa siri nin Bashiir Qosla yidhaaha isla markiiba oo u magacaabay xogeeye. Marka Bashiira idin qabaqaabinaya u tagaa siri idinka doorta ninkaa rabtaan. Kooxii waa isu yimaadeen, nin layidhaha Maxamuud Bare aa loo doortay. Maxamuud Bare waxuu ahaa tubaal u cayaari jiray, waxuu ahaa ninkii migliore giocatore della Soomaaliya ahaa waay, ninka loo magacaabi jiray waay, guryahan joornaal lagu soo dhigi jiray waay, isagoo weliba oo fiican aa dhinaca laga qabtay oo ka haray. Marka dad kulli waxay isku raacay ninkan maadaama uu magac ahaan cayaartiisna fiicneed, xagga maxaa lahaa adaabtiisa dishibliinkiisna uu fiican yahay, asigaa laga dhigo, asaa la isku raacay. Wuxuu ku qaatay ninkaas cayaar wanaag in guddoomiye xiriir loo magacaabo.
Maxaa isbedelay kadib marka?
Waxaa isbedelay asiga markii uu qabtay satimaankaas Cali Marsheeg waa la bedelay. Waxaa la keenay nin la yidhaha Xuseen Nuur, Xuseen Nuur Cilmi in la yidhaaha la keenay. Xuseen Nuur Cilmi kooxay Serie B kooxay Serie A isugu yeeray, xafiiskiisa ugu yeeray. Waxaa tahay 12 koox qalabkooda yaallay oo Talyaaniga keenay. Marka waxuu yidhi qalabkaana waa yaallaa, 12 koox waaye, dadkiina dowladda u shaqeeyo, dowladda idin fangaraysa, laakiin 12-ka aniga waxaa rabaa 12 koox oo Serie B inaan siiyo, cayaaraha Serie B na hadda in la bilaabo sida ugu dhawaa. Xiriirka hadda ninka guddoomiyaha xiriirka cayaarihii waa kala yaqaana shaqadiisa waaye. Waxaa rabaa sida ugu dhaqsi badan Serie B inuu u bilaabo, qalab ma haystaan iyo kabaa ka maqan inaan la dhihin. Kow tan labaad waxaa idin weydiinaya sida xafiiska hadda aad fadhisaan xafiiska gobernatooraha waaye, waxaa loogu talagalay kaaba qabiil iyo siyaasa iyo waxaasaa loogu talagalay. Idinka xaggee sport idin ah xafiis? Waxaa la stadium Coni aa dhisan meelay ku taallaa dee waxaana ku jiraa Otavio. Waa qoslay, wuxuu yidhi taas xiriirka ay ka wada hadlaayeen markuu ka baa xiriir cusman asaaba iskaga bixi doona, laakiin aniga waxaa idin raadinaa meela xafiis idiin noqoto, wiil gudaheedana qabaa iga helaysin uu yidhi. Xuseen magaaladu kala yaqaanay meesha hadda oo Shadar Sbartiib waa taqaanaa.
Si fiican.
Cali Xaarta mataqaan meesha oo xawad ku jiriyay ka bilow Muslaa Italiano laamiga inta u dhaxaysa hal nin gaala iska xirtay, laamiga hore aa iska xirtay.
Si fiican.
Meeshan waxaa la dhihi jiray Ente Dopolavoro, Talyaani meel lagu baashaalo, baaski lagu ciyaaro, waxyaalahaas ahaan jirtay. Ninkaana wareegsaday Talyaani markuu baxay asaas ka yeeshay. Xuseenan waa u yeeray, waxaas dhulkan aada wareegsatay dukumentigaad ku yeelatay keen. Dukumentiga ku yeeshay ma laha.
Sax.
Waa cararay, qusulaadka ku cararay. Waxuu yidhaha dhulkaasaa lagu haystaa, waa inaa iga fujisaan. Marka Talyaani dhul badan oo haystay oo dowladda siisay.
Sax.
Talyaanigii qusulaadka waa u yimid, wuxuu yidhi aniga haddii wax kale ninkaa uma dhimine, soo waxaan rabaa dukumenti oo dhulkaas ku haysta, dhulkaasi dad badanaa u baahan, dowladda u baahan. Marka ninkaa inuu iska haystaa meesha Ente Dopolavoro waa naqaanaa, waxay ahayd soo ku yeeshay ninkaan. Allora ninkii oo ka sugaya in wax kala suubiyey wuxuu suubiyey dhexdhexaadin. Wuxuu yidhi ninkan waa garanay, maadaama aniga dowladda iyo isku fiicannahay wax badan u yaalay kan siyaasoo galay mogtahay. Wuxuu yidhi inta asaga uu ku fadhiya gurigiisa iyo meeshaas xafiiska iyo meesha shidaalka bensiinka iyo intaas isaga hala siiyo. Qusulaad Italyaani meesha qusulaadka asigu jiray mogtahay, qusulaadkan intaasaa noo daayasay iyo inta ku xigto Centro Sportivo iyo wasaaraddii intaas qaata bas.
Sax.
Xuseen waa u yeeray, waxaa sii Centro Sportivo aad leedihiin hadda tennis waa meel loogu talagalay, basket meel ha idinku suubinaa. 2 wiil ka bacdi meel basket laga suubiy, basket ugu horreeya lagu bilaabo meesha.
Meeshaasaa lagu bilaabo bas.
Haa, marka Xuseen Nuur ninka keliya oo garoonka soo dhici, wasaaraddana meesha xafiis u noqotay, meeshii basketka oo garoon wiil gabdho lagu bilaabay noqotay. 6 bilood ka bacdi Amsterdam waxaa loo bedelay meeshii ay joogtay Belgium, markaaska meesha joogtay ambassador lagu bedelay.
Waxaa yimid wasiir kale, waxaa gobartoor kale yimid, gobartoorii kale yimid. Adigu aqiidka midka Maxaa Muuse la dhihi jiray, 54-tii ninkii dhaqanqaabiyey waay, maxaa la yidhahdaa, 64-tii ninkii dhaqanqaabiyey Jakarta cayaarahan aadayn oo xagga nala qalqaaliyey oo ahaa. Soo noqodkii markaan soo noqonin waxaa ugu imaanay Axmed Raag oo laga dhigay asaga markiis masaal sport. Axmed Raagaa joogay 2 sano. Intuusan joogin Cigaal ayaa qabsaday Cabdirashiid. Markuu Cigaal prime minister noqonaya, Cabdirashiidna ba madaxweynaha noqonaya. Cigaal ah waxaa magacaabay Cusmaan Qoonka nin la yidhaahdo, waxa uu magaca guddoomiyaha guddiga Olymbiga oo hoos imaanaya prime ministerka. Aniga markaas cayaarahaas socday oo dhan tamtiila waxaa ka mid ahaa 60-kii, 61-gii kooxaa yimid. Waxaa imaatay Masar oo ah Ismaaciil iyo Khanaa laisku soo daray, nationaal ah. Waa la cayaarnay, invitation ay ahayd, laakiin ma ahayn cayaaraha Afrikaanka inaan ku jirno. Fiifana mana aqoonsaneen, Kaafna mana aqoonsaneen, labadaba.
Waa an ciyaar saaxiibtinimo oo Si fiican.
Ciyaar saaxiibtinimo. Cadana imaata ciyaar saaxiibtinimo la dheelay, Afrika star imaata ciyaar saaxiibtinimo la dheelay. Marka Cismaan Kunka markuu yimid, Kaafoo naga dhijisraarey, Fiifana naga dhijisraarey. 68-dii markii ugu horreysay Soomaaliya ka qayb gashay ciyaaraha Eastern Central Africa, Etoobiya lagu dhigay ciyaarahaas, waana laga badiyey, gool badan looga badiyey. Markee maalinta ciyaarta bilaaweysa, maalintii ka horreysay aan tagnay.
Waa adigu safar.
Wadarkana waxay ahayd ani markaas cayaartoy waa ka joogsayey markii igu ekeed waay. Cumaraa u raacay macallin ku-xigeen, laakiin 50 maxaa 68-dii aan ka joogsaday, aan 54-taa bilaabay mugta, 14 sana cayaartoy ahaa.
Si fiican.
Marka gool baa loogu badiyey kooxda. Isla markaas 68-deed mogta, 69-kii Uganda in cayaar u aadnay Uganda. Markaas jaa macalin cayaaraha markaas ani macalin ku-xigeen ahay, xaafad ahaana iskoolana macalin u noqday, kabacdina Cabdilcasiis macalin noqday, labadaas xaafadaa macalin u noqday. Markaana waxaa waaye soo maadaama cayaartooy un ahaa, korsa ma gelin, macalin ku-xigeen ahay.
Si fiican.
Cumara macalin ah oo shahaado u haysto, waxaa ka yimid Yugoslaakiya. 70-kii korsa la furay, nin la yidhaha Murtaaja yimid oo komarshaala laga soo diray, Talyaaniga soo diray. Kursooyinkaasaan galnay, shahaadooyin ka qaadanay. Gaalka la yidhaahdo Karaama la yidhaahdo Bayern Munich u cayaari jiray, waa FIFA qaata yimid. Kursooyinkaa noo furay. Kii hore waxaa noo furay saddexaad uu noqday, kanna waxaan helnay labaad. Marka classifika labaad hal keliya noo koowaad keliya noo dhiman. 71 macalin buuxaan noqday, macalin buuxa aan noqday, anaa macalin buuxa ah jey. Marka xagga waa tagtay, Xamar aan ku dheelnay Uganda, waxaa naga badnay 2-1.
Ayaa ku badinaya?
Soomaalida ku badisay. Xagga marka la tagay 2-1 ay nooga badiyeen. Marka waxaa joogay gaal la keenay oo la yidhaahdo magaciisa maxuu ahaa, gaal Talyaano la keenay oo macalin ahaa aa jiray. Waxaa la yidhi macalinkaana idin raacaya oo xagga noqonaya, idin ku-xigeena u noqonaysa. Macalinkii alaa xagga la tagay. Cayaartii markii la dheelayay halay halay ahayd, saacadda markay ka dhiman tahay daqiiqada ugu dambeysa, boorteeriga jeeyey markaas saacad la dhihi jiray, ninka xogshuudkiisa oo aada u xun yahu ahaa, badi gacanta ku dhihi jiray.
Markaas laakiin Jenya macalinka Talyaaniga waday.
Macalinka Talyaani lagu daray. Marka jaa waxaa waaye fooradda markay dhacdo Cabdilfaadar lagu daray, waxaa si ninkaan noo yimid Cusman macalin ahaan, macalinkiina ninkana raaca, laakiin macalin ahaan asiga aa idinku wadahay.
Si fiican.
Waa tagnay cayaartii, xagga waa la tagay. Cayaartii dheeshi markii firimba afka lagu hayo, atakantaha wuxuu fiirinayay goolwalaha kubadaha uu tutuuraya, kubada uu soo tuuray, gacan tuuri lahaa waa kusoo jeestay, dhag xabadkuu ku ceshi, waa ka dhaliyay. Waxaa la geyn waa dhammaatay, 2-1, 2-1. Gaal Talyaani wuxuu yidhi dheeshii xagga 2-1 ahayd, inta 2-1 waay, aan hadda foorkaasaa joognaa yiri. Kii foorkaasooda waa dhammaaday. Marka cayaarka magaalka inaan ku dheelno waayo.
Si fiican.
Kuwii waa tageen, kuwa dalgasiyoona lagu daro jiray. Waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen aniga haddaaba joognaa, waa dheeli karnaa, maxaan magaalo kale iyo kharash kale u gelaynaa? Kalka waxaa sidii qaynuunka saas waaye, maxaa foorkaas adiga dan kuuta anama yeeli karo yidhi. Adin kii dalgasiyoonaa oo ka socday waxbarashada miya oo ka socday iyo xoogayey Bashiir Usla la yidhaahdo, Labadooda waxay yidhahdeen mar haddayba tahay qalad intaan gelin intaa lagu suubiyo.
Markii dib loo fiiriyo, markii macalinimadaada, xifradaada macalinimada ay kusoo korodhay, macalinka rasmiga noqotay, waqtiyada ma noo sheegi kartaa xilliyadii aad macalinka usoo noqotay oo kale, Autoparka iyo Jenyo kale aad usoo ciyaartay, haddana goormay kusoo degashay inaad macalinimo markaad u noqoto?
Markaas horta kow aan kuu sheegayo, macalimada ay ugu horreysay mugtahay jey. Markaas kabacdi Cumaroo markii jooga, Cumar iyo waxaa isqabtay Maxamed Sheekh Cusmaan oo la keenay SRC da ka socday, wasiir loo keenay. Cumar xoogaa ma jecla in la farageliyo, Maxamed Sheekhna wuxuu jeclaa dadka faragelinka sameeyo. Cumar dibasiyonogi waa ka baxay. Marka anaa waxaa la ku-xigeen aan sii wada la yiri, anaa waday. Marka macallimiin badan ay qabtay jeeyo, mar buudistaa noqday, mar anigaa noqday, waa si bedelayni. Marka macallin horta kow meeshan ka bilaabay. Marka in muddo aan macallin u ahaa, heerar badan aan gaaray si laba intaan macalinimada ahaa ciyaartoy ka sokow, laba championship iyo laba jeer daawada u qaaday.
Jenyo.
Jenyo. Awalna waxaa waaye cayaar ahaan kuwaan ugu soo qaaday mugtahay. Marka mar walbaba waxaa loo dhiibayay nin ka mid ah markii macallimiinteena badatay, witigaa macallin noqday, Jarmala macallin noqday, Cumar waa isaga tegey, Buudistaa joogay, Cabdi Cusmaana joogay, walba ninaa noqonaya. Ani markaas guddig farsadaa lagu daray, technical direct ayaan ahaa. Markii oo macallimiinta lasoo magacaabo sembere waa la shaqeynaya, ciyaartooyda la xulaya sembere waxbaan kasoo xulaya, waxbaan kasoo qabanaya. Marka cayaar la aaday Jabuuti, aan cayaar u aadnay, aan isqabanay aniga Nuur guddoomiyaha. Markii soo noqodkii laga soo noqday, waxaan u gudbay inaan aado kooxda Waxool ay qaadatay. Kooxda Waxoolaan waday, koobka jar Daawud ay qaadatay. Burundi aan tagnay, waa kusoo cayaarnay. Xagga 3-1 ay nooga badisay, inta 2-0 iga badan, anigaa soo bixi lahayn. Marka bixideenaas waxaa xoogaa na reebay Faarax, wax kale ma ahane. Xagga cayaartii xagga waxaa dhacday Karaama, waxaan qaadanay saddex qof oo cayaartoy baan qaadanay, Burundi iyo Karaama iyo Yarkaan, saddexaan qaadanay madbacada ah. Marka cayaartiiyo socoto ay joogto 2-1, anigana hal leena in laba ay leeyihiin, waxaa dhacday saacadiiyo dhow kubad la soo gemay, Cambara gadaal ka dheelaay, gacanta oo cad waa tikintaa ku qabsaday. Cambar gacantuu taagay, leenmeenka waa taagay in oo gacan lagu tugo mugtahay. Ninkii waa watay, shab waa dheli. Garsoore waxaa sidii gool waaye. Karaama ma dheelin maalinta, waa jiranaa samaynin goolseegana ahaa mugtahay. Meeshuu ka qeyliy waxaa si hartira fiiri leenmeenka fiira soo dhahayo, kan meesha fadhiya garsoore ah Burundi waaye. Garsoore waa ninkan buuqoo suubiyaasay, reed kalaa la siiyey, dheelhoye mugtahay, reed kalaa la siiyey, laakiin garoonka ku jiraa reseerbaha sembir asagoo dheela camal waaye. Cayaarta saasi ku dhamaatay, waxayna weydiiyeen magaciisa, nin kale magaciisaan siinay, magacii Karaama ma siin, laakiin Karaama wuxuu lahaa calaamad gooni ah, dhigta mataqaana Karaama.
Si fiican.
Dhigtaasuu leeyahay. Iyaga marka aniga aan galnay magaalada airportiga aan ka degaynay, documentiga dhan waa naga qaadeen, waa idin keenaa la yidhi.
Baaritaan la soo sameynaa.
Yah.
Baaritaan ay kusoo sameynaa.
Haa, kooxdaas Interclub aan la cayaarayna, ninka madaxda ka ah madaxweyne ku-xigeenka walaalkiis waay, madaxweyne walaalkiis waay, madaxweyne ku-xigeen camal waay. Meesha kooxda baa saas kale magarata saa loo geeyey. Wixii ay fiiriyeen marka ninkan jaa masawirkiisa haddii la arkay magaciisa meesha ka helan, anaga wax kala siinay. Cayaar intaa la yimid waa la cayaaray. Markii oo cayaarta bilaawinaysay, garsooraadka kuwa ajnabiga yimid mugta, iyaga markii inta dheesha dhamaatay, kusaas sport waa dheereeyeen mugta, nin u dacwoon waa weyn iska baxnay. Waxaa yimid kumisaar sport ma imaan xagga, saddex garsoor ay imaatay Kenya ah, Mawlid iyo Yuusuf. Yuusuf mataqaan, Yuusufkii oo reer Boondheera ah, Sheekh Yuusuf.
Si fiican.
Labadaas saaxiib la ahaayeen. Marka Mawlida waxaa yeelaysaa liska cayaartooyda kalaa magaciisa loo bedel, aan bedelanaynaa. Waayo Faaraxayo, maxaa jira? Waay saas waay, aniga noo daasay, shaqadeyna maaha, waxbaa bedelan dhaaf. Mawlid waxaa jira shaqadey maaha, adinka idin taala, Faarax idin dambeeyo. Mawlid Faaraxna iskuma fiicnaba.
Markee wuxuu u diiday kumisaar sport inuu noqdo u diiday, waxyaala badan ka horjoogsaday. Bes magacii sidii ku gudbay, jaakaraamay magaciisa ku gudbay. Xagga hadduu tagay, kow warqadaa lasoo qoray, waxaa leeyahay cayaarta noocaas ah Karaama ma dheelin. Ingiriiskana waa haystaa mugta. Faarax iyo Madadaal waa las raacay. Karaama saasuu ah, xagga markuu ahaa Bakiino ahaa, ma dheelin juwi, waxyaala la qoray. Waxaa la yidhi cayaarta Uganda waxaa aadaya, maxaa la yihahdaa, Uganda waxaa aadaya kooxda Interclub iyo meeshan ku harnay. Ninkii dhahaya anaa iid halii daayo, waxbaa ka qaban waaye. Horta cayaartaas tii noogu horreysay oon ku harnay anigoo soo baxay nala reebay ahayd. Marka horta sanadkaas waxool meeshaasaan ku haray. Maxamed ninkii la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cusmaan, ninkii la yidhahdo maya, ninkii baarlamaanka haystay.
Jawaari.
Jawaari oo wasiir laga dhigay, wuxuu u tagay xiriirka, wuxuu yidhi macalin rabaa inuu kooxda dhisaan rabaa, kaansiifikan sideeda sagaalaad mi anfacayso. Jawaari marka waxaa la yidhi macalin kuu jooga oo wasaaraddeeda ka shaqeeya oo xowl wada, maa keensatid ninkaas baa magaciisa siiyey kan subaxdii shaqada. Markaa imid, waxaa la yidhi wasiirkaa kugu caaya, mana aqaan ani mugta. Marka waaya, maxaa lagaa rabaa asla? Marka anigu waxaan haystay ribaarta toorna haystay mugta. Marka mishishoobkaas muu kaala hadlaya islahaa mugta. Waa galay, waa waxaa sida adiga dembiga ku jirtaa soo iga kaftamaya. Maxaa jira waay wasaaraddaadii adoo joog ujeedid oo kalaasiifika uga hooseeya joogta, wasaaradda kalaa dhisaysaa, maxaa taada kula dirirtay? Wasaaraddeeda waxaa kula diriray inay wax horumaraan ma rabaan, koox hoos u socotalaana ma rabayaan. Teeda labaadna waxaa waye kooxaha dhaqaalay bixiyaan, wasaaradda dhaqaala bixisa. Ani inta waxaa lagu shaqeeyaa dhaqaala technical ahaan, technical ahaana wixii shaqada waa qabtaa. Waxaa sidii hadda warkaas waa dhamaaday, dhaqaale kooxaha intay sameeyaan ka badan samaysanaynaa. Waxba kama qabaya haddii taas dhacayso oo wax la suubiya, laakiin waxaa ugu horeysa ciyaar la suubiyo. Waxaan hadda oo lasoo tuta iyo refuta aan qaadanayn laiska dhaafo, bivaya aan suubino. Sanadkan wixii dheelay haliilaba ha looga badiyo, laakiin ciyaartaas marba qolahay soo gasho. Waxuu yidhi wixii rabta suubi, lacagta ha loo badiyo. In Aadan Jaamac la yidhaha hadda xag ku maqan oo la taliya ahaa, wuxuu yidhi macalinka u tag, guddigoona waa soo dhistan ii keen. Guddiyadaan dhisanay, waa u geynay, lacagaa la diyaar, ufish baraa lacag la saaray, Soomaali bis lacag la saaray, lacag fiican oo yeeshay. Junior keliya 3,000 3000, awal Serie A-da 3000 ay qaadanaysa, juniorkaa 3000 loo qoray, Serie A-na 10,000 loo qoray. Kuwa soo baxay, kuwa hadda socdaa iska dhamaadaanay. Cayaarihii kalaasifika ugu horreeyey afraaday soo galeen. Markii waxaan geliyey hal mar shan yar yaraan geliyey, markii labaadna waxaan soo geliyey afartii kale. Adiga 3 sano ka bacdi koob yara daawo championship iska daba qaatay qolada cayaaraha. Markii qacda dhehaysa 58-dii, kooxda waxaan u wada Suudaan ay ka soo cayaartay, xaggay nooga badaya, inta waa bareejeynay. Markii cayaartii inta aan bareejeynay, waxaan aadi lahayn championshipkan, waxaan aadi lahayn Etoobiya, qacdiyaa nagu dhacday. Iyadoo championku ay wadato ee qacda nagu dhacday ayaan baxnay. Marka adigu 2 bilood kabacdi waa baxay, Nairobi baan ka wareegtay, Syria tagay, cidda iga horreysay aan ugu tagay ah.
Waa xilliga burburka. Waa xilliga burburka.
Burburka waa haa, burburkaa soo galay. Marka markaas 58 waxay 96, 88 ahayd, 89-ka waa marka oo kooxda ay aadayso Suudaan.
Suudaan, si fiican.
Markii ka soo noqotay waaba jaab, waxaa xabadiyaa bilaabatayba.
Macalin Tuke, adiga in ku dhow ama ku dhowaadba 60 sano ayaad kugu jirtaa waayahaaga isboortiyeed. Waxaadna
Lixdanku wuxuu ku yimid intaan joogay 15, 15 oo cayaartooy aan ahaa iyo 20 oo tababar ahaa, 35 waa mugta.
Si fiican.
Xagga markaan tegey, waxaan tegey Kanada, waxaan galay 50 iyo maxaa la yidhahdaa 95-tii, maya ha 95-tii aan galay, 90-kii waa dulqacda dhaha mugta. 96-dii waxaan ka bilaabay cayaaro.
Dalka Canada.
Canada. Waa waktigii ugu xumeed ay kala qaybsanaayeen. Waxay noqotay in kooxay isu aruuriyo, markii inta badan cayaartooy badan oo cayaartooyada ah ku jirtay inaan isu aruurino oon cayaaro bilowno. Markii xoogaa is diideen, weli waxaan ku bilownay in lagu bilaabo cayaaro xaafadeed, magacyahooda dhan iska dhaafaan, Banaadir iyo Somali Star iyo waxaan dhan iska dhaafaan. Cayaaro xaafadeed, nin walba xaafadiisa ku dheelaa, ninkii xaafad kale u deel labada bundaa laga qaadaa. Nadar Star waxay tiri aniga xaafad soo Xamar waxba nagama xuseeyo.
Waxaan Hargeysa xaafad Soomaaliya xaafadaas ku cayaara, saddexdaas kooxay ahayn ciyaar xaafadaa lagu dheelay, waa lagu guuleystay. Markii dambena waxaan u suubinay magac oo la yidhaahdo SOSNA, Somali Sport North America. Adiga Abdullah Xasan iyo dad group oo guddiyaala jiray, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Shaqaaq, dadka aan soo qaatay, Ciise Madow la yidhahdo xiriir ka mid ahaa gurubkaas. Ciyaari waa bilaabmeen, waa la diriray, waa bilaabmeen. Adiga muddo badan ay socotay. Intaas badan adiga guddoomiye xiriir aan ka ahaa in muddo badan. Maalmihii horena waxaan ka ahaa tababar. Markii xagga waxaa cayaaraya Laatiinka iyo Afrikaanka iyo cayaaro noocaasaan dheeli jiray.
Si fiican.
Laba jeer aan final gaarnay, mar Giriigana reebay, marna waxaan reebtay koox kalaan reebtay. Laba jeerna finaalaan tagnay. Weliba midii ugu dambeysay oo Giriigana reebaya, anigoo 1-0 lah, hal ninoo waxaa ku jiray jilibka la oo Serie A national teamkooda ahaa. Marka waas ilaaliyaa, laakiin markuu soo galo waxyarow dheelayaa, hadduu shuudku gaal gool waayo. Laakiin asaga haddaa u imaato waa kaa joogsanaa, mar raba inaa korkiisa taabato. Ninkaas saacadda markay ka dhiman tahay 2 daqiiqo, yar la yidhaahdo cayaartooyda ka mid ah Darziin ahaa, ninkaas bannaankoo jiri waa soo galay, kubaduu haystay, waxaa war iska dhiib ninkaa kugu soo iska dhiib. Waa soo watay, waa soo watay, ninaa ka qaaday, kii waa haray mogtahay, kiyaa loo dhiibay, dhag waa dhaliyey, dhaxdaa la geeyey, waa dhamaatay 1-1. Saacadaa lagu daray, waxaa goolka ugu horreeya oo dhashaa lagu subaaray, goolka ugu horreeya laga dhaliya waaba ku hadlaaba.
Waa fursad saas ugu baaba'day.
Saas ugu baaba'day.
Waa tahay, macalin Tuke, dhawaan
Markaas waxay noqotay intii ka dambeysay inaan ka ahaado macallin, maxaa la yidhahda, guddoomiye.
Aad ka sii noqoto.
Yah.
Oo aad ka sii noqoto hoggaanka.
Haa, adigu mar dhowr koox oo kale mid ah, Sooska iyo Soosna iyo Case iyo magacyo badan sembere, waxaa waaye waan soo rejistraareyna. Markii khilaaf dhacba mid kale rejistra la suubinayo.
Gabagabadii barnaamijkan waan soo gaarnay, macalin Tuke. Hadda waxaad qorsheynaysaa sanadka cusub 2019-ka inaad waa sagootin fiican sama ciyaarihii isboortiga o dhan aad soo afjarto qorshahaasi. Maxaad ugu baaqaysaa bahda isboortiga TV qaranka ka
Sport horta waxaa ugu baaqayaa, horta anigu dad badan oo cayaartoy oo Beki Kutora North America joogo iyo kuwo Yurubka joogo aan invitaaleyn oo naga ogolaaday. Hadda tay London aan soo maray, London wixii cayaartoy Beki Kutora dhan waa soo ogolaadeen, kuwa Scandinavia ka dhahdan waa ogolaadeen. Marka cayaartaas inaan weyneyn oo ku talagelaynaa. Cayaarahanna waxaa waaye sideedaba cayaaraha waxaa waaye sideedaba sport, hadalka la yihahdo sport waa dulqaad ama sabar.
Si fiican.
Ninka hadduu dulqaad ama sabar lahayn cayaartoy ma noqon karo. Waayo nin garsoore ah oo Suudaan ka yimid oo nin kort garsoorna waa galay mogtahay, waxau yidhi sport maxay tahay? Waay sport kan waay, sport kan waay, sport kan waxay sport waxaa waaye dulqaad iyo sabar waaye. Waxaad ku gartaa se ninka garsooraha marka uu action dhigo, ninka cayaartooyda oo xanaaqo oo garsooraha isku taago, reedkaa la siinaa sir. Ama markii dadka ay qayliyaan oo saas yidhaahaan geeso yidhaahdo, waxay leeyihin warkan maxaa waaye, sportba ma ahane, kan dulqaad maaha lagu dhowayaa sir. Marka ninka cayaartooyda horta waxaa lagu xasbaa inuu dulqaad leeyahay. Dulqaad markuu yeeshana waxaa waaye kow conditionkiisa inuu dadaal inuu suubiyo, dadaal badan inuu suubiyo.
Si fiican.
Kow in la tixgeliyo cayaartooyda yaraanta in lagu soo dhiso. Aniga anigoo bacaadkaan iska baranay, laakiin hadda waxay imaatay cayaartooyda 10 jirka, 12 jirka laga soo bilaabaa.
Asaaska.
Basic training loo soo dhisaa. Hadhowda markuu soo weynaada asagoo bisil, waxaad arki dhis lacag lagu kala dirirayo yaraantii ka soo bilaaban, in weyn ku bilaaba ma leh. Aniga waxaa waaye isagoo jooga bacaadka la soo qabsaa, Serie A la gelinaa. Marka beeskiisa ma dhisna. Waayo adigoo adiga dugsi qur'aan meesha alif ka bilaabi leed oo dhexda ka bilaawda camal.
Waa tahay. Hadda goormaa kuu qorshaysan ololahaada gabagaba waayahaaga isboortiyeed, maadaama sanadka aad qorshaysay 2019-ka bilaha kuu qorshaysan? Tartankaasi muxuu ka koobnaa? Ma kubadda cagta keliya? 7 cishana waad ugu tala gashay?
8 casho waaye.
8 cisho, okay.
Kubadda cagta, basketna waa jiraa. Nimankii basket waxay leeyahay aniga jirooni afar ah aan suganayna aan ka qayb galno.
Okay.
Ma garata? Kubadda cagtana waa jiraa. Marka meesha waxaa waaye toddobada casha garoonka waxaa haysataa maalintiiba labaa dheeli kartaa mugta jirooni waaye. Marka wixii soo hora isku celinaysaa. Marka midii todobada casho maahayn, midkan kale baaska lagu dheelayo midaa jira oo veekeeda lagu sii dheelsiinayo jiroonigaasiito oo asagana cayaartii soconaysa, kabacdi hadhowda xagga u gudbaa jirooniga weyn. Markii garoonka weyn Maalintii la cayaaro $1000 waay, halkii beri $1000 waay. Kuwa waxaa jira banaanka oo fiican, laakiin fadhigiisa aan caadi ahayn. Kuwaasiita waxaa waay haddii ubato 200-300 waay. Kuwaasaa kusoo bilaabaysa kan ay 8 beri kana haysanaa, 6 beri, 6 beri, 6 beri kana haysanaa, labana banaankaasa haysanaa. Marka waa ku filnaanayaan. Laakiin hadda waxaa lagu maqan yahay waxaa waaye dadkii ay ku maqan yihiin oo hataa inta dad in raba ka invitaaliya aan rabo budgetkii, markii dhaqaalo badanaa baxaya. Marka Decemberta wixii ka dambeeyey budget wixii la heli kara ay ogaanayeen. Markii lacagahaas la ogaaday intay dhan yihiin, qiyaasta aan wacan karno waa ognahay markaas. Laakiin haddaan aragnay inay wixii intii la rabay la gaarsiin karin ay ka yar tahay, numarka waa soo koobaynaa magaalo walba intaan ka qaadi karno, laakiin inta ugu muhiimsan inaan soo qaadno. Hadda inta dadka joogay dad badanaa rabay oo xiriirada ka mid ah, waxaan idhi ilaa jawaab fiican ka helay. Marka guddigaa ku jira, qorshihii ku jira, dhaqaalihii raadina, iyadoo budget ku filan loo helin laguma ordi karo. Marka waxaan sugayna waxaa waaya guddigii budgetkii intay heli karaan.
Si fiican.
Marka cayaarihii waxaa weeye waa arkay dhalinyarta hadda joogto inay isboortiga aada u danaynayaan, laakiin meeshaan haddaa u fiirisid isboortiga xoogaa inay wax ka qaldan yihiin u malaysaa. Maxaa jira dheh, nidaamka isma waafaqsana xiriirkii iyo olombigii iyo wasaaraddii, saddex gurbay kala yihiin. Meeshaan waxaa waaye in xiriirkana oo hoos yimaado olombiga, haddii la noqon karo wasiirkii olombigana haddii mid laga dhigi karo waa kaas, haddii kale inay isla shaqeeyaan.
Sida barismaadku ah.
Ma garat? Taas waxay keenaysaa isabi haddii guddoomiyaha xiriirka isla markaasna olombiga oo yahay, awood oo gobollada dhan ku maamuli karo yeelan karaa, laakiin xiriir kubadda cagta gobollada ma maamuli karo. Teeda labaadna, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaha Soomaaliyeed ee xiriirka kubadda cagta waa inuu gobolaha dhan ka dhexeeya. Haddii kale waxuu noqonaa guddoomiyaha xiriirka gobolka Banaadir.
Si fiican.
Hadda cayaaraha la dheelayo kambiyoona inta la dhigaa, intee lagu dheelaya? Banaadir, soo maha? Haddii raayo maxaa la yidhaha? Kamiduna Soomaaliya, kamida Soomaaliya noqon kara, kamiduna Banaadir waay.
Si fiican.
Waa inay gobolaha ka qayb galaan, Kooxaha ka yimaadaan.
Kooxaa ka yimaadaan.
Inta markii la cayaaro, qoladii Shabiyo Shiib ka qaado, qoladii Kismaayo ka qaadato, qoladii Beedho ka qaadato, qoladii xag ka qaadato, inay dheelaan, qoladii qaadato Shabiyadana Soomaaliya waay, Soomaaliya dhan ka qaadato. Hadda ka hore waxay yidhaahdeen iyadoo gobolada Banaadir lama dhiili karo, maxaa dhacay inay Kismaayo iska qaadato, Hargeysa qaadato, qolo walba qaadato, mar ka qaadato. Adi marka hore haddii shan la geeyo hataa ama lix la geeyo, marka labaad shan iyo lix lama geenayo, soo kacay gobolada, ciyaartooy badanaa ka imaanaya.
Si fiican.
Marka saas waxay u baahan tahay cayaarihii in lagu koobo hal gobol maaha, cayaaraha dibadda oo dhan In la fidiyo.
Waa in la fidiyaa. Waa tahay.
Cayaartooy badanaa ka imaanaysa.
Maalintuke waktiga ayaa naga dhammaaday, bal waxaan jeclaan lahay bal waktiga aad qorshaysay inaad qabato sagootinta tartankaani hadda lagu qaban doono sanadka cusub magaalada Toronto ee dalkaasi Canada, bilaha aad qorshaysoo kale oo aad isleedahay waxaan jeclahay inaan bishaas bilaabo, bishaasna aan ku ekay.
Waxay bilaabaysaa Julaay 27, 28 laisku hayaa Julaay. Maxaa jira ka hor unayna cayaarayo qabaan maraba inaan ka qashqashno, ma fahamta? Marka 27-ka ilaa 5-ta Agosto. Markii Agosto waxaa ku jira long weekenda ku jira oo lagu xisaabta long weekenda. Markii 4 bilo, 3 bilo feesta, 4 bilo feestaa waa lagu xisaabtama. Markii maalmaha keliya dadka aada u tegi karaan waaye. Luuli camal waxaa lagu xisaabtama, waxaa maalinta feestada waaye. Marka maalmahaas waay 27-ka ilaa bisha shanteeda.
La rajeynaya inuu
Waa go-an tahay waktiga, garoonkana waa lasii weydiistay.
Waa tahay macalin Tuke, aad u mahadsan tahay. Waqtiga naga idlaaday, anagoo jecel inaan barnaamijyo kaloo ballaaran samayn doono hadduu Ilaahay qadaro, aan ka qayb qaadan doono xuska sagootintaada hadduu Eebo qadaro, ayada sanadka cusub la qorsheynayo, TV qarankan uu samayn doono ama si weyn uu kaga qayb qaadan doono bahda isboortigeeda.
Mahadsantahay, mahadsantahay.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigana aad usoo hurtay. Waxaan jeclahay in barnaamijyo kalena aan sii samayn doono.
Waxaan kuu sheegin oo kale aniga in doonto hadda saddexdii kooxaan u dhiilo kuu sheegay, laakiin gobolada waxaa jira gobolka Banaadir 5 jeer inaan macallin u noqday, gobolka Markana 2 jeer macallin u noqday, gobolka Burcaana mar u noqday, 8 jeer inaan gobolada macallin u noqday.
Waad macalin u socod.
Gobolka Banaadir saddexna waan qaadanay, labana waa beerdareeyey. Gobolka marka labadii jeer mid asaa macaa dhibcaha guuta qaatay. Gobolka Burcaana waa markii iyagii Kismaayo saddex jeer la isku celinahay, markii saddexaad laga badiyay.
Ciyaarahaas gobolada waa kuu sheegay kii cayaaraha ka Siiraale ka hadlay.
Si fiican. Si fiican, si fiican. Taariikhda lagama dhargayo, halkaana laguma soo koobi karo.
Soo koobi.
Waxaan samayn doonaa taxano iyo joogteen taariikhdaada iyo heerar kala duwan sida jiilka dambe ay markaa ay wax ugu faa'iidaystaan hadduu Eeba uu qadaro. Intaas ayaanu kusoo afmeerayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Mahadi ka gaartay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ahaa macalinkeena Soomaaliyeed, waa nin waaye aragga isboortiga qaybo kala duwan sida aad barnaamijka ku daawaneyseenba, taariikh kala duwan markaa isboortiga ka soo maray, qorsheynayna sanadka cusub 2019-ka in loo sameeyo xus sagootin uu ka fadhiisanayo waayaha isboortiga oo dhan, dhinac walba ha noqoto. Cabdulaahi Xasan Saalax Macalin Tuke, waan kaga mahad celinaynaa waqtiga barnaamijka uu siiyey. Intaas ayaana barnaamijkeena toddobaadkan kusoo ekeen doona. Sidaas iyo nabadgelyo.